Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, ciyaara caawa dhaceen, sidoo kalena arrimaha newska updateyo waaweyn ee soo kordhay, saaxiibyaal. Inta aanan barnaamijka guda gelin, haddaad tahay saaxiib nagu cusub, channelka subscribe saaro si muuqaalada xiga u daawatay, sidoo kalena muuqaalka like gareeya, saaxiibyaal. Like-ta muhiim waaye si muuqaalku meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga inagula soo wadaag. Waa hagaag, soo dhawaada. Waxaa ku bilaabanaa, saaxiibyaal, marka hore Arsenal caawa laba jabaa ku dhacay, saaxiibyaal. Jabka horaan hormarinaya. Jabka koowaad wuxuu yahay, saaxiibyaal, kulankii saaxiibtinimo ee caawa ay la ciyaareen kooxda Isbaanishka ee Real Betis. Arsenal waa la jabsada caawa, weliba 3 gool iyo gool ayaa lagu cunay, saaxiibyaal. Safka koowaad weliba ee qeybta koowaad saddexda gool looga dhaliyaba markaa fiiris, saaxiibyaal, hal midoo lama kasaayo kuma jirin. Dhammaantood waa la yaqiina, saaxiibyaal. Waa ciyaartooydii Arsenal, ha noqdaan kuwa inta badan squadka u ciyaarayay seasonkii lasoo dhaafay. Kepa ma baxay, goosh isagaa ku jira, saaxiibyaal. Right back waxaa ciyaaraya Ben White. Daafacyada dhexe waxaa wada ciyaaraya, saaxiibyaal, Mosquera iyo weliba Hincapie, halka dambeedka bidixna Calafiori uu ciyaaraya, saaxiibyaal. Afartaas difaac waa taqaamaan oo afar difaaca Arsenal ku tashan lahayd waaye. Qadka dhexe Lewis Skelly, ninkii finalka Champions League ciyaaraya, Kai Havertz lagu daray Ethan Nwaneri ayaa wada ciyaaraya, saaxiibyaal. Saddexda weerarka waxay ahaayeen Victor Gyökeres, Christos Tzolis dhowaan lasoo iibiyey, iyo weliba garabka kale oo ciyaarayay Max Dowman. 11 ciyaaryahan waxaa waaye wax iska celi karta, laakiin qaladka ugu horreeyay waxaa galaba Kepa Arrizabalaga. Kubad corner oo lasoo tuura Arsenal, isaga Bruni waa soo baxa, antiro Brunigina gaari waayey, kadibna ciyaaryahan qabsaday, shabaq u dhex dhiga. Intaa iyadoo socota, saaxiibyaal, goolkii labaada Arsenal loogu daray darbo banaanka laga tuuray, birta angle-ka laga geliyay, saaxiibyaal. Kepa waxba kama qaban karo dhahay. Arsenal goolay soo celisay, saaxiibyaal. Goolkan waxay ku dhaliyeen qaabkoodii, macnaha weli ma iska dhaaf asaa koorada waa iska dhaafta isdhahay Bruno Fernandes ciyaari doontaa, laakiin alaabta inta gadaal la tago lasoo safanayay, sida loo soo cararayo, goolhayaha buuq lagu furayo, tabtiya samey Tzolis soo cross kubadda, Havertz goolhayaha isagoo wareersan waa sii wareeriyey, waa gaari waaye, madaxa dheg aa looga siiyey. Arsenal marka goolkaasi soo ceshteen, 2 gool iyo gool noqotay, saaxiibyaal. Balse goolkii saddexaad Fornals, waa taqaanaa ninkii hore West Ham joogi jiray, goolka saddexaad ka dhili, saaxiibyaal. Alaabtii West Hamna waa gashtay, yaa maaqa West Ham wuu soo xasuusinayay. Calaa taxal, saaxiibyaal, saddexdaas gool iyo gool qaybta koowaad ciyaarta ka dhalatay ayaa qaybtii labaad ee ciyaarta kusoo dhamaatay, saaxiibyaal. Gabriel iyo xitaa Martinelli iyo bedel kusoo galeen, mar kale haddana bedel lagu sii saaray, saaxiibyaal. Marka Arsenal jabkaasa ku dhaca caawa kulankooda saaxiibtilo. Sidoo kale kulamada kale ee caawa dhacay waxaa kamid ah Paris Saint Germain, saaxiibyaal, iyagana waa la jabsada caawa. Ha Parisna ayna meeshii Isbaanishka koox kamid ah jabsata. Paris calanka xitaa waa wey, saaxiibyaal. Almeria 3-0 ka kicisay. Marka kulankooda ugu horreeyay noqon u ahaa ee ciyaaraan kulan saaxiibtinimo, saaxiibyaal, maadaama ay dhowaan isku soo wada laabteen. Caawa 3-0 lagu soo dhaweeyey. Next gamene Manchester United isla ciyaari doonaan 8-da bisha Axadda miya meelahaas umaleyna inay tahay. Man United way ciyaari doonaan dhowr maalin kadib, saaxiibyaal. Marka Parisna, saaxiibyaal, jabkaas ayaa gaaray. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, ciyaaraha dhacay. Arrimaha kale newska gudagelaya, saaxiibyaal. Ninkii Vinicius Junior ahaa caawa waa ogeydeen in positive ah idinkaga sheegay inuu ninka u badan tahay inuu heshiis u saxiixi doono Real Madrid. Caawa update kalaa soo baxay, saaxiibyaal. Marca waxa dhan waxay daabacayaan caawa, saaxiibyaal, qarka u saaran yahay inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Fabrizio Romano markii ugu horreeyay uu ka hadla, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Waa ogtihiin siduu usoo bilowday sheekada Vinicius Junior, David Ornstein soo tuuray in Arsenal wadahadal kula jirto, Arsenal xiiseynayso, Arsenal ay rabto. Hal maalin Fabrizio kama uusan hadlin. Caawa bartiis YouTube ayuu soo fariistay isagoo Vini markii ugu horreeyay ka hadlayo. Wuxuu dhahay, saaxiibyaal, aniga war kale ma maqli doontiin, uu dhahay, Vinicius Junior iyo Real Madrid. Weliba waxa uu dhahay muuqaalka markuu duubaya, saaxiibyaal, update-keena caawa ka dambeeyey daqiiqada yar sakama ka hor informationka soo gaaro leeyahay. Ninkan kooxaha caadi ula shaqaystaa. Waxay caddeynaysaa, uu leeyahay, saaxiibyaal, in Vini uu qarka u saaraya inuu qalin ku duugo dhahay. Keliya waxaa dhiman, uu dhahay, sheekada in official laga dhigo, laakiin wax walbo waa la wada dhameeyuu leeyahay, saaxiibyaal. Real Madrid, saaxiibyaal, tanaasul badan uu samaysaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior, iyagoona u arkeen inay qalad weyn ku tahay in Vini ay fasaxaan waxa uu dalbanaya, iyagoo u diidaya darteed. Bedelkiisa in la raadiyo ayaa waxay ku kacaysaa, haa la dhahay, qarashka hadda uu dalbanayo ka badanaaba Real Madrid kaga kici doonto. Sidaa daraaddeed, si aysan qaladkaas u gelin ayay u qanciyeen ciyaaryahanka lee, saaxiibyaal, mushaaraadkii sare u qaadeen.
Lacagi waxaa jireen heshiiska cusub oo saxiixay 15 milyan ha lagu siiyo dhahay oo heshiis saxiixisa. Waxaa la 10 milyana lagu siinayaa oo ah loyalty, daacadnimaa lagu qurxina la wax adiga 15 milyan la isiiyo, waxa kadaa buuqa, 10 milyan waxaa lagu siinaya kiya. Mushaaraadkiina waa lagu kordhiyey, lacag zaa'ida lagaga dhigaa la dhahay, image rightskan waxaasna waa isla fahmayna. Adigu sheekadu positive ku dhamaata, saaxiibyaal. Vini isagoo qoslaya iyo wakiilkiisiyaa baxeen. Ugu dambeynna wax yarna dhamaystiraa dhimanaa leeyahay, saaxiibyaal. Sheeka halkaas ma noo joogta caawo. Wixii dhan saas ayagoo yihiin, ninkii Vini ahaa Arsenal ma soo waceen, ma aqaan ballanta maa nooga baxday saan, maxaa waaye, lacag moo ka cuna, ani ma fahmayniyo. Bartiisii Twitterka, bartiisii Instagramka uu lahaa dhehe, dhammaan wixii post ku jira, saaxiibyaal, waa qariyey, zero ka dhigay. Yani ma tirtirin ayaga, inuu gadaal haddana kasoo bixi karaa, yani private wada geliyay, wixii o dhan waa xariistay. Ha sawirkii wixii dhan waa ka qaaday, waa black. Ninkii xaa dhacaa la yidhi caawa see wax u jiraan. Marka reer Arsenal caawa ayagoo quusteen, haddana markale rajadii soo laabatay. Waxay dhaheen aabo aabo, ninkii waxay dhan waa tirtiray sawiradii Real Madrid, waxay dhan waa iska tirtiray, bis waaye. Ninka wuxuu cadeynayaa warka laga baafiyey inuu qalad yahay, uusan qanacsanayn, Real rab inuu ka tago. Dhankaas kalena, saaxiibyaal, caawa loo fasirayaa. Marka xaaladda Vinicius Junior halkaa ayay maraysaa, saaxiibyaal. Positive siduu newsyada ay daabacayaan dhan u badanyay, saaxiibyaal, markii laga reebo postiyada uu tiray bartiisa Instagram. Adi maxaa kuu baxa marka? Bal qaybta commentiga wala soo wadaag. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku wargelisaa leeyahay, saaxiibyaal, kooxaha xiiseynaya rajana ka qaba inay qaataan xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko inuusan ahayn iib. "Benjamin Sesko is not for sale" ay taagiin alla Manchester United, saaxiibyaal. Waana wax suuragal oo la wada aaminsanaa, saaxiibyaal, maadaama cayaaryahankan dhowaan uu Man United kusoo biiray, xagaagii hore loo kusoo biiray, 11 gool Premier League u dhaliyey. Waxa waa xidigii ugu goolasha badnaa kooxda Manchester oo ahay, saaxiibyaal. This season oo bandhigiisa sii siyaadiyuu sugaya. Marka United waxay dhaheen wiilkan waa mustaqbalka dheer, ninka nambarka 9aad inuu kooxda hogaamiye la rabo, sidaa daraaddeed iib ma ahan. Bayern Munich, saaxiibyaal, maalmihii lasoo dhaafay isha ku haysay, iyadoona u arkaysay inuu noqonayo bedelka saxda ah ee xidiga haatan, saaxiibyaal, da-du hayso ee Harry Kane, kaasoo ay leeyihiin isaga ayaa inoo bedelay. Laakiin caawa United waxay xaqiijiyeen inaysan dooneynin inay iibiyaan Benjamin Sesko. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, walle dadaa isjeclayna iska hor imaanayo. Cayaartan ciyaar waa dhaaftay, si kale xamaasad u leedahay. Waxaa lagu leeyahay Marcus Rashford soo laabashadiisa Manchester United, kulanka ugu horeeya uu ciyaari doono wuxuu noqon doonaa AC Milan iyo Manchester United ciyaartay wada ciyaarayaan. Wuxuu ka hortegayaa ninkii Manchester United ka ceeriyey ee dhahay ninkan haliga gado aniga, ayuu ka hortegayaa. Bedelkiis isagiyaa Manchester kusoo laabtay, ninkii meesha ka ceersadana waa la ceeriyey, koox kaloo wataa. Marka waxay noqonaysaa leeyahay, saaxiib yaal, mar uu rabo ninkii Amorim inuu isbaro, macnaha Milanta wuxuu ka dhex arkaaba ciyaartooyda Amorim, xanuuji xanuuji darteed inuu ciyaar waa suuragal. Keligiis maahan, xitaa Kobbie Mainoo waa la mid, saaxiib yaal. Waa labada nin ee Amorim isqabteen oo doonayaan Amorim inay istusaan, inay isbaraan ay rabaan, saaxiib yaal. Marka Marcus Rashford iyo Mainoo labadoodaba toddobaadkan soo socdo ayay tababarka kusoo laaban doonaan, taasoo ka dhigan wiiga xiga Leeds United ee Manchester la ciyaari doontaa. Gameka hadday heli waayaan, ay ciyaari waayaan kan AC Milan, waa qasab inay ciyaaraan, sababtoo ah game kama dambeeyo. Gamekaas daqiiqada inay helaan waaye. Kulanka ku xigo waa horyaalka English Premier League. Marka wiilasha, saaxiib yaal, waxaa leeyahay Amorim ay sugi la'yihiin si ay uga hortagaan. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Luis Figo, legendkii weynaa ee xulka qaranka Portugal, saaxiib yaal, Real Madrid, Barcelona, meelo badan soo maray, waxa uu leeyahay Gianni Infantino iscasiluu leeyahay, waa fashilantay uu leeyahay. Kubadda cagta ayaa rabtuu leeyahay in aad money ka samaysid, macnaha kubadda cagta dhinaca cadaaladda iyo daacadda la rabay lacagaa ku bedelatuu leeyahay. Sidaa daraaddeed inta aan adigu xilka lagaa qaadin, buuq lagugu furin, intaana kugu filan uu leeyahay, fashil ee iscasil uu leeyahay, saaxiibyaal. Pressureka marka waxaa sii siyaadayo la saaraya ninka Infantino ahay. Kulan oo iskugu waca, saaxiibyaal, madaxda ugu sareyda FIFA, isagoona kulan iskugu yeeray. Kaasi wuxuu noqon doonaa midkood kulan isku casili doono inuu noqdo waa suuragal. Sidoo kale kulan waxyaabo kale uu ku sharaxayo sidii xaalad u dhacday uu rabo inuu isku dhaqo ayna waa suuragal. Marka kulankaas uu isku balamiyaa la sugayaa. Haddana inta macnaha waxaa pressure lagu sii saaraya inuu kulankaas uu noqdo midka uu isku casili lahaa ninka lagu magacaabo Infantino. Dhankaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa caawa la xaqiijinayaa, saaxiibayaal, inay ka go-an tahay daafac dhexe inay soo qaataan.
Ha, daafacyada listigooda waxaa kusoo biiray Ezri Konsa, xidiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, ee Aston Villa u ciyaara. Saddexdan difaac midkooday rabeen inay qaataan: Fikayo Tomori oo AC Milan u ciyaara, Zabarnyi oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain qayb ka ah, saaxiibyaal, caawa xitaa waa ciyaaraya kulanka laga badiyey. Konsa kusoo biiray xidiga saddexaad. Saddexdan xidig midkood ayay rabaan inay qaataan, saaxiibyaal. Meel fiican ay abaareen. Tomori xoogaa isle yani shakiya ku jiro, Zabarnyi ligaas Bournemouth xoogaa yara ku wacdareeyay. Saddexda ciyaaryahanba waa Premier League ciyaartooy kasoo ciyaara, laba hadday ka maqan yihiin, laakiin Konsa waa ninka ugu qaalisan. Realityga fiican muta Konsa oo kale hadday helaan Liverpool, ciyaaryahanaa ku dhacay, experience Premier League ah, physically fiican. Van Dijk hadduu ag istaago, daafacaas completed waay, waa isdhammaystira complete. Marka Liverpool waxaa leeyahay qorshahan ay damacsan tahay, saddexdaa nin midkood ayay rabaa inay keenaan. Reer Liverpool aaway? Marka saddexdan difaac kee u qaadi lahaydeen? Aniga Konsa aan dhahay, Liverpool Konsa u qaadi lahaa, sababtoo ah experiencega, weli levelka sare Premier League inuu la heesto uu ciyaarooyo. Raggan kale macnaha midna Talyaaniga maalmaha ku nasanaya, midna kursiga qabow ku dilay Faransiiska, qabow yahaba. Sidaa daraaddeed marka aniga ninkaana u doori lahaa. Bal adigana qaybta commentiga la soo wadaag. Dhan kaleed, saaxiib yaal, suuqii Manchester United fashil u dhexda ka taagaya, saaxiib yaal. Wajah wareere nimankan, wax ay hayaan haba yaraatee ma jirta, saaxiib yaal. Haw, waxaa la daabacayaa nimankii maamulka United ahaa waxay ka doodayaan: Tyler Adams maan keennaa mise Sander Berge aan keennaa? Meeshay marayaan fashilkooda halkaasuu ku tusinayaa. Sander Berge 40 milyana lagu heli karaa. Nimankan shid inta dhaafeen diishi marayaan, lacag yar yaa lagu helaa. Waa macnaha Sander Berge 40 milyana lagu helaa. Sidoo kale Tyler Adamsna 40 waa isna iyo 35, 30 meelahaas waa isagana. Tiimkan marka 30-ka iyo 40 udhexeeyo ay leeyihiin, keebaan qaadanaa oo qadka dhexe kusoo darnaa? Labadooduna waxay leeyihiin Premier League waay, ha anaga banaan ma ka adeeganinba, macnaha 70 70 iyo maxaabana gelinahay leeyihiinba. Annaga raggaa 30-ka iyo 40-ka ka qaraabanayna. Sander Berge iyo caawa marka waxay u joogtaa, saaxiibayaal, iyo ninka lagu magacaabo Tyler Adams oo Bournemouth u ciyaara. Marka waa suur haddaa aragtid Sander Berge to Manchester United, here we go. Haddaa aragtid habeensanin. Adams here haddaa aragtid habeensanin, sababtoo ah maamulka United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, xaaladooda halkaanay maraysaa. Ma doonayaan inay koonay u arkaanba lacag badan, 50 milyan oo Premier League aan fahamsanayn maan bixinaa ay leeyihiin. 30 ma dhaanto, 40 camal oo xariif Premier League fahamsan camal. Oo dhinac marka laga fiiriyo waa sax, rag Premier League fahamsan, laakiin legisaa loo baahan yahay. Adams dhaawac la waaye. Sander Berge hadda 28, 29 uu kusii socdaa. So already qadka dhexe hadda la raba inaad dhistid, mar labaad ma dhisay macnaha. Tielemans hadda 29 ah lagu soo daray, nin kaloo 28, 29 usii socda baa la keenaa haddana average ah. Dhibaatada meeshaas ka jirtaa, saaxiibyaal. Intaa markaa kaa kaga taga, saaxiibyaal, waxaa si rasmi loo soo bandhigay, saaxiibyaal, xidiga cusub ee Everton. Ninka Arsenal waa ka tagay, saaxiibyaal, halkaan uu ku biiray, 7 milyan uu ku tagay. Ninka lagu magacaabo Norgaard. Norgaard kabtankii hore kooxda kubadda cagta Brentford uu ahaa. Arteta waa soo qaatay ninkaas, daqiiqada waa sii diiday xitaa. Aada uga xumaa aniga reality marka laga hadlo. Sanadka lasoo dhaafay Zubimendi bilowgii dambe uu fahmaane, Arteta madax adag yahay miya ma aqaane. Bilowgii markii ninkaa u wareeray, ninkaa chance inuu sii aheeda dhalan, laakiin ma uusan siin, saaxiibyaal, muusan aaminin. Wuxuu dhahaa marka sanad kale wallaanadan kugu kalsoonaan inuu dhaho adaked igu haynin inuu dhaha, saaxiibyaal. Ugu dambeyn waa uu baxay ciyaaryahanka, haatana wuxuu u ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Everton, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Bruno Guimaraes, saaxiibyaal, tijaabada caafimaadka waa ka gudba caawo. Everything is done. Ninkii waa joogaa Arsenal, kooxda ku sugan yahay. Weliba sida Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibyaal, Mikel Arteta ayaa telefoonka kala hadla maanta, isagoo ugu hambaliyey in ugu dambeyn uu noqday player Arsenal ah, maadaama uu isagu riixayay heshiiskan sida uu ku dhici lahaa. Marka Bruno Guimaraes, saaxiibyaal, Emirates ku sugan yahay waqti xaadirkan. Tijaabada caafimaad uu halkaa ku maray, waa ku guuleystay. Keliya hata waxaa dhiman 40 sano miya, 4 sano saxiixaya ma inaan afar shan meelahaas u badan tahay qandaraasku saxiixi doona, saaxiibyaal, ayuu saxiixi doonaa laleeyahay ninkaa lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Marka Guimaraes, saaxiibyaal, ugu dambeyn caafimaadku waa ka gudbay, haatan wuxuu noqonayaa player Arsenal ka tirsan. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, jab kale suuqa Manchester United caawa ku dhaca, saaxiibyaal. David Ornstein oo ah wariyaasha kamida kuwa suuqa kaliibsiga aadka loogu tixgeliyo ayaa waxa uu sheegay, saaxiibyaal, sheekadii Lewis Hall inuu ka tagay Newcastle United gebi ahaanba meesha ka baxda uu leeyahay, saaxiibyaal, kadib markii uu baxay uu leeyahay Bruno Guimaraes.
Haatan way adag tahay inay Newcastle fasaxaan cayaaryahan kale. Ana maalin horaa midi lahaaba Manchester ha dhaqaaqda idin dhahay, Lewis Hall baxaya ama Bruno Guimaraes midkooda baxaya idin dhahay. Macquul ma inay wada baxaan waxaa dhan. Hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay waxaa suurtagalnimo weyn ahba inuu qandaraas cusub u saxiixa kooxda kubadda cagta Newcastle United. Suurtagalnimo weyn aa leeyahay, saaxiib yaal, qandaraas kordhi inuu sameeyo xidigan. Manchester Unitedna ma sahlanaa leeyahay sida ciyaaryahanka ku helay, saaxiib yaal. 60 milyan suuqa waa lagu sheegaya maalin hore inay ciyaaryahan ku rabaan, laakiin waqti xaadirkan kooxdii waxaa ka tagay xilli ciyaareedkan gudihiisa saddex ciyaaryahan oo safka koowaad muhiim u ah: Bruno Guimaraes, Sandro Tonali iyo weliba xidiga Barcelona aada, saaxiibayaal, Anthony Gordon. Nin afraad maa lagu daraa marka? Maxaaba soo haraba line upki dhanaa saas ku dumaba. Marka, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Lewis Hall way sii haysanaysaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Marka tare kale meelaha ka raadsataa laleeyahay. Saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka soo gabagabaynin, news kalooba hadda soo dhacaya, saaxiibayaal. Waxaaba sida L'Equipe ee hadda daabacaya, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool dalabkii ugu horreeyey ee Bradley Barcola kasoo gudbiyaan waa soo jidiidaa leeyahay kooxda PSG. Reject ayaa lagu soo qabtaa leeyahay, saaxiibayaal, dalabkii ugu horreeyey ay soo dirto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Lama cayimin inta uu la egyahay dalabka, laakiin dalabkii koowaad ee Liverpool gebi ahaanba reject ayay ku qabatay kooxda kubadda cagta, saaxiibayaal, ee Paris Saint-Germain. Liverpool intaa kuma ekaan doonto heshiiska, waa ay sii dardargelin doontaa, saaxiibayaal. Mar kale ayayna soo laaban doontaa heshiiska si ay iskugu dayaan inay heshiiska dhameeyaan, saaxiibayaal. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka kusoo xiraya, saaxiibayaal, wuxuu yahay ninka lagu magacaabo weeraryahanka Julian Alvarez. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa laleeyahay 10-ka bishan ayuu kusoo laaban doonaa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Xilliga loo asteeyey waaye soo laabashadiisa ciyaaryahanka, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay waxa uu qorsheynayaa inuu si direct ugu tago macalinka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, kaasoo uu rabo inuu u sheego hal wax oo kaliya inuu doonayo: inuu baxo, Barcelona keliyana ku biiro. Ha wax kale ma raba, aniga inaa baxaa rabaa, macana niyad mu ahaayo Atletico de Madrid inaa fasaxdaa rabaa. Sidoo kalena maamulkan uu ku wargeliya leeyahay, saaxiibayaal, kaliya inuu doonayo Barcelona inuu ku biiro. Warbixinta waxaa sii daba taala, saaxiibayaal, Atletico de Madrid madaxa ugu sarreeya kooxdan, ragga milkiilayaasha kamid ah ayaa, madaxweynaha weliba kooxda ah, ayaa arrintan isagu isku xil saaray. Director iyo cid ka hadlaysa ma jirto. Madaxweynaha ayaa waxa uu taagan yahay sheekada aniga xalinaya, hala ii dhaafo. Waxaana la sheegay, saaxiibayaal, warkiisu waa cadyahay. Alvarez hadduu dhaho Barcelona bis aan rabaa fasax, Barca bis maa rabtahaa, waa lagu fasaxaa. 500 oo milyan oo qandaraaskaada lagu burburin karo Barcelona ha bixiso. Haddayse bixinin laakiin maxaan kuu qaban karnaa? Kooxdaada dhinacaada kaga ciyaar. Marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, caqabadaasna way hortaalaa Julian Alvarez. Barcelona 500, Barcelona ayadaaba shiida u baahan ba 500. War qodobkeenaasa ugu dambeeyay, saaxiibayaal, barnaamijkeena caawa. Wixii soo kordho barnaamijyadana kale iyo berri ay noo ballan, saaxiibayaal. Adinkuna wixii update soo kordho qaybta commentiga nugula sii wadaaga. Habeen wanaagsan.